Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo go-aan xasaasi ah ka gaaray kursigii loo diiday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale dib loo doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khilaaf aad u xoogan oo weli ka taagan amniga maamulka Puntland iyo magaalada Boosaaso oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco. Madaxweyne Farmaajo agaasimo cusub u magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa khilaaf aada u xoogan oo ku saabsan doorashooyinka deegaanadaas markaa la filayo inay ka bilowdaan, iyadoo sidoo kale doorashooyinka qaar hadda ay ka socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khilaafka ayaa yimid kadib markii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo diiday, islamarkaana loo diiday shahaadada musharaxnimo ee markaa Golaha Shacabka, islamarkaana kasoo hayaamay magaaladaas, waxauna sidoo kale uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaana go-aan xasaasi ah waxa uu ka soo saaray muranka ka taagan kursigii uu horay ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kursigaas ayaana tirsigiisu waxa uu yahay Hoob 103. Warqad ka soo baxday xafiiska guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa lagu sheegay in cabasho ay ka timid Jawaari, taas oo la xiriirta habraaci loo maray diiwaangelinta kursigaasi. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay in shir ay ka yeesheen arrintaas, kadibna la isku raacay in la hakiyo doorashada kursigan ilaa iyo inta laga xalinayo tabashada ka jirta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu faray guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu dhaqangeliyo go-aankan, islamarkaana uu joojiyo qabashada kursigaas Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku fadhiyey. Go-aanka guddiga ayaana waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Jawaari magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u tegay doorashada, sida uu sheegayna markaa laga hor istaagay musharaxnimadiisa. Meeshaas ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ka jirin doorasho daafuran oo maamulka Koonfur Galbeed uu doonayo inuu ka hirgeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Go-aankan ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaana sidoo kale waxaa soo dhoweeyey inta badan mucaaradka, waxayna sidoo kale ay kula taliyeen in kuraasta kale ee markaa caqabaduhu ay ka taagan yihiin sidan oo kale markaa loo hakiyo. Sidoo kale waxaa isagu uu sheegay in si bareer ah loogu sameeyey gaboodfal, taas oo sidoo kale baalmarsan hanaanka doorasho ee dalka iyo heshiiskii madaxda wadatashiga qaran ay ku gaareen gudaha Muqdisho. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu dulmane u yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana sidoo kale loo diiday in la siiyo shahaadada musharaxnimo markii uu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa Muqdisho kusoo laabtay, waxauna sidoo kale kulan uu la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale inta badan xubnaha mucaaradka ah, waxaana sidoo kale lagula taliyey in markaa uusan marnabo ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay isagu ku fadhiyey, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale Laftagareen loo sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin inuu soo saaro Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah nin khabiir ah, islamarkaana ah brofesor wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda meesha ay ku dambeyn doonto sida laga yeelayo go-aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kale isqabqabsiga ka taagan kursigan tirsigiisu uu yahay Hoob 103 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku fadhiyey. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho uusan tartan adag ugu gelin oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mursal ayaa mar kale dib loogu doortay islamarkaana difaacday kursiga tirsigiisu yahay Hoob 182, waxaana sidoo kale la tartamay musharax Faysal Ibraahim Xasan oo gebi ahaanba lagaga adkaaday doorashadii ka dhacday Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa helay codad gaaraya 88 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Faysal uusan helin wax cod ah. Sidoo kalena guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxa uu shaaciyey inay hallaabeen codad gaaraya ilaa iyo 12 cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mursal ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa marka loo eego qaabka loo soo qorsheeyey una dhacday doorashadii maanta lagu qabtay Baydhabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa saaxiib dhow waxa ay yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sidoo kale garab uu ka helay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu si gaar ah ugu xiray kursigii maanta dib loogu doortay isaga. Sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay markaa kuraas aada u badan ay u boobayaan shakhsiyaad aada ugu dhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saaraan walaacyada iyo sidoo kale baaqyada isdaba joogga ah ee loo dirayo ee ku saabsan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dhowr jeer lagu eedeeyey inay boob ku hayaan doorashooyinka hadda bilaawa ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Xarumaha dowlad goboleedada dalka iyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si toos ah waxaa uga bilaabatay diiwaangelinta iyo sidoo kale soo xulidda ergooyinka iyo musharaxiinta, waxaana sidoo kale weli socota dadaallo aada u xoogan oo loogu jiro qaabkii markaa loo gudageli lahaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maamul goboleedada dalka qaarkood ilaa iyo hadda markaa aysan gudagelin. Maamulka Galmudug iyo maamulka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxa ay soo saareen shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale dhowr jeer walaac aada u xoogan lagu muujiyey doorashooyinka hadda ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb waxaa isagu uu soo saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Ferey, waxa uuna sidoo kale Yaasiin Ferey uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan lacagta ku baxday doorashada Yaasiin Ferey ayaana waxaa bixisay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo sanad ah qaab sharci darro ah marka uu ku fadhiyo, waa siday aaminsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka kale haddii aynu eegno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kadib doorasho ka dhacday maanta magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay saaxiibka ugu dhow iyo qofka ugu weyn ee markaa Farmaajo ku tashanayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii ay soo dhammaato ee la gudagalo midda madaxweynaha. Farmaajo ayaa aaminsan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu yahay qofka ugu fiican ee markaa hadda xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loo doortay isaga shakhsiyaadka aadka ugu dhow. Farmaajo ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isagu uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku cadaadinayay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gudagalo doorashada, islamarkaana kursiga ugu horeeya uu noqdo kan uu ku fadhiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo isagu markaa codad gaaraya 88 cod maanta ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasime cusub waxa uu magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa waxaa loo magacaabay Brofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise oo loo garan og yahay Dheere. Brofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa leh khibrad 28 sano oo shaqo ah, waxa uuna si gaar ah uga soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, maamulka iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray agaasimaha cusub inuu si hufan u guto howlaha muhiimka ah ee haatan horyaalla, waxauna sidoo kale uu Alle uga baryey inuu fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore oo haatan loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali sidii xilkisnimada laheyd ee markaa isagu uu soo hogaamiyey xafiiskan muddadii koobneed ee uu xilkaasi hayay. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabistan hadda isagoo u magacaabay agaasimaha madaxtooyada waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhaliilayey inuusan markaa ahayn qof markaa wax walba magacaabi kara, islamarkaana ka booday dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, ciidamadii difaaca gobolka Sanaag ayaa qeybtood waxay ka soo baxeen deegaanka lagu magacaabo Kalgubataala oo u dhexeeya Cerigaabo iyo sidoo kale Badhan. Ciidamadan ayaa lasoo warinaya inay kusii jeedaan magaalada Boosaaso, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii taliska BSF ta ay ku gacan seereen xilka qaadista agaasimaha hay-addaas oo uu ku sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo ee Puntland ayaa qorsheynaya in markaa ay dagaal kula wareegaan taliska BSF ta, iyadoo sidoo kale xusad ay mudan tahay in ciidankan ay yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan maamulkaasi. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa maanta ka shiraya xiisadda ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha maamulka Puntland uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ta oo markaa isagu ka hor yimid xilka qaadistaasi. Ismaaciil Yaasiin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Boosaaso ayaa madax dhaqameedka kulankaasi u sheegay in ay markaa uga tashanayaan xasiloonida iyo sidii looga hortegi lahaa waxa ka dhalan kara haddii markaa la iska soo horjeediyo labada dhinac. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland si looga dhageysto qorshaha ku habboon ee madax dhaqameedku ku wajihi karaan xaaladan, haddii ay faragelin karaan iyo haddii in si kale markaa lagu xallin karo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Aanu ku mahadsan tahay daawashadaada.